Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad aad baa idin salaamaya, dhalinyaro. Waxaan caawa ka hadlayaa niyow barnaamij aanan xaqiiqdii jeclaysanayn. Xaqiiqdii nafsadiiyo niyadu ma hayo barnaamijka inaan ka hadlo, mana doonayn inaan ka hadlo, si kastoo xogihiisa aan u ogaa. Laakiin markaan arkay mawjad cusub hadda Soomaalida ku furmaysa, barnaamijkaasi mahuraan buu noqday. Nimaya, waxaa jirta dood maalmaha Soomaalida kusoo cusboonaanaysa oo aan innagayna khuseynka Soomaali ahaan oo dhigaysa: Soomaalidu horta ma bulsho dumareedba oo waa bulsho ay dumarku taliyaan, mise waa bulsho rageed oo raggaa taliya? Ma ragga ummadda maamulo haga mise dumarka ummadda maamulo haga? Group nimana halkan baan aad uga salaamayaa, magacooda sheegi maayo, oo baraha bulshada jooga ayaa barnaamijka laba jeer dooda nagu dhex martay. Habeen dood waa iska yarado dhexdan kaga soo dhacay, habeen kalena ilaa 5 saac wax ku dhudhum, 4 saac iyo bar meelahaasaan dood ku jirnay, ayaa waxay soo saareen mashruuc dhigaya in bulshada Soomaaliyeed bulsho dumareed ay tahay, raggii Soomaaliyeed xuquuqdoodii dumarka ay ku maqan tahay abatal cumri. Wax kasta oo kale ka fekeray kama fekerin xuquuq baa nin Soomaaliyeed gabadh Soomaaliyeeda kaga maqan ayaa kaga maqan, abatal cumri kama fekerin. Niman yahow, Ilaahay marka laga baqayo, si cadaalada loo hadlayo, inanta Soomaaliyeed waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana, waa mid ka mida dumarka adduunka ugu ayaanka darana. Bila xaqiiqa, haddaan maanta inan ahaan lahaa, feminismka nooca ugu xunaan ahaan lahaa baan u badinaya. Markaad waaqiceenna eegto ee taariikhdeenna dib u eegto ee dhaqankeenna aad eegto ee maanta aynu joogno, ilbaxnimo aynu sheeganayno, wax barannay oo wax akhriyayno oo adduunka aynu u furannay aad eegto sidaynu ilaa hadda u dhaqmayno, inanta Soomaaliyeed si kasta intaynu qabanaabaynu koonaha feminismka ugu cadaadinaynaa. Innagaa odhanaynaa feminism oo ku cadaadinayna, noloshii saxda ahayd oo dhan bayn ka soo xidhaynaa. Doodaha noocani waxay dhigayaan Soomaalidu gabadha inay aad u buunbuuniyeen, xoolo badan in laga bixin jiray, in la weynayn jiray, inantiyaan lala murmiyaan la odhanin, arrimo noocaasa bay ku soo gabanayeen. Sida awood bulshada Soomaaliyeed oo bulsho dumareed taariikhdii hore ina geey. Dhammaan waxa xeer Soomaaliyeed jira, ama mid maanta lagu dhaqma ha ahaado ama mid hore u soo jiray ha ahaadee, dhaqanka Soomaaliyeed ku jira iyo taariikhdiisa hal xeeroo ay gabadhi dejisay kuma jiro. Dhammaan rag baa dejiyey, intooda xun iyo intooda wanaagsanba, intooda xun iyo intooda wanaagsanba rag baa dejiyo, intay meel fadhiistaan ka tashaday. Dumarku noloshii Soomaaliyeed iyo dhaqankii hore saamayn ka baxsan inay ubadna dhalaan, adhigaa yar dhaa ay raacaan, ahaantaana ay lulaan, intaas dumarnimada oo may qaban jirin oo kumay waxba kale lagama sugu jirin. Heer xataa odayga Soomaaliga ahi uu ka xishoon jiray oo ay agtiisa ceebka ahayd gabadhiisa magaceeda inuu ugu yeedho, yidhahda heblaayo ama gabadhay, uu ka xishoon jiray. Heer uu ka xishoon jiray inuu magaceeda ugu yeedho ayaynu jacayl iyo naxariis iyo dumar ilaalin ka jooga. Mawduuca ugu badan hablaheena maanta lagu qanciyo odhanaya hablaha beriga hore 100 halaad baa laga bixin jiray. 100-ka halaad nin baa bixin jiray. Yaa qaadan jiray? Ninkii dhalay baa qaadan jiray. Iyadu wax kuma lahayn, santi kama soo gaadhaynin. Ninkan marka xoolihiisa laga wada xaalufiyo, boqolku badanka wuxuu ahaa inta ugu badan badanka la sheegay, laakiin wuxuu ninkan hantihayo geel fara badan baa laga qaadi jiray oo wixii dee hantidii markaa meesha taalle wuxuu hantihaya marka laga xaalufiyo, ninkaasoo badanka caydha bay gabadhu guursanaya oo loo aqal gelaya. Sanad ama 2 sano ka bacdi, iyadiyo baahan oo bay hooftay bay reerkii u imanaysaa. Tii hore scamka ahayd aynu dhi inanta 100 halaad baa laga bixiyey, hal aan inanta lagaga darin ee inantaasi aan waxba lagu xoolaynin, iyadoo ka baahan markay timaado xoolaa la siiyaa. Xoolaha still innagaa maamuus isugu samaynay. Soomaalidii hore sida hablaha maamuus jireen, dhibaad bay siin jireen oo inanta markay reerka u timaado waa la xoolayn jiro, iyadoo faramadhan lama celin jirin. Asal ahaanba inanta 100-ka halaad ama 50-ka halaad laga bixiyey say u faramadhata? Maxaa reerka u keenay iyadoo baahan inantii 50-ka halaad laga bixiyey? Ma shan inanta ay lagu dhaqo, inanta lagu maamulo oo reerkeeda ay ku dhisatay si u celiya baa la garan waayey. Scam bay ahayd tii horena, scam bay ahayd geela hablaha lagu kala qaadanayay oo laba nin baa kala qaadanayay. Tan dambena waa scam oo laba nin baa sharaf ku kala qaadanaya. Inantii markay kaa mase weliba waxaa u sii dheer, haddii ninkan ay xoolo u hadhaan beritoole, inanta aabaheed iimaan la'aan intuu cararaabuu ninkii u tegayey markay u curatay inan ama ay laba inan u dhasho oo odhanaya yarad baan kaa fadhiya, xoolo kalaan kaa doonaya. Inantu bangi bay inoo ahayd, bangi. Haddana xagga kale dhiga waxa la hablaha waa la maamusi jiro, geel baa laga bixin jiray, qori baa laga bixin jiray, faras baa laga bixin jiray, hadhowna yarad baa laga doonan jiray. Haddii reerku reer iska xoolo yar yahay, inantu reerkii uma jirta, kadibna dhibaad baa la siin jiray. Mawduuc rag ka dhexeeya baa rag ku kala xoolo qaadanayay. Scam buu ahaa inanta Soomaaliyeed ku hoos noolay, laakiin way ku qanacsanayd bulshadii xilligaasna, way ku qanacsanaayeen, eedna maanta kuma saarayo. Laakiin ilaa hadda taasaa sharaf laga dhigay. Inanta Soomaaliyeed sharaf bay lahaan jirtay, intuna halaad baa laga bixin jiray. Scamkaa ku nool markaasay elaysay oo ay halkaa ku umulaysay oo ku foolinayso saddex saddex casho iyo afar afar casho ay foolinaysay, iyadan dhakhtar jirin oo aan waxba jirin ay raalli ku ahayd oo aanay maalina dumarka Soomaaliyeed maanta joogaan ugu qabsan xaalad bulshada loola nool yahay bayna ahayd oo cidina maanta taa buuq kama keenayso. Waa ka soo waadi gabadha Soomaaliyeed golaha iyo halka garta laga gooyey iyo xeerarka halka laga dejiyey, meesha wax laga garnaqo, wax laaliyo wax saameyna kumay lahayn. Xataa dhaqanka Soomaaliga waxaa caan ahaa odayga loog yahay islaantiisa inuu la tashado ama uu tala ka qaato. Hadalkiisa badanka waa la iska eegi jiray. Kolleyba heblaaya dee afkiisa ku heblaaya afkeeda buu ku hadlayaa baa la odhan jiray. Cay bay ku ahayd iyo masabo ka kaalay. Hooyada Soomaaliyeedda ahi Iyo inanta Soomaaliyeed ahay dhaqankaa waxay ku lahaydoo maanta maamuus ay noona dhaqankii Soomaaliyeed maamuuskaasuu hayay. Anigu ma garanayo, haddii aad haysan idinkaa keeni doona maamuuskaasuu hayay. Marka laga reeba geel baa lagu kala qaadan jiro, mawduuc iskaama aha, mawduuc iskaama aha sidaa iminkaan soo sheegay. Ka kaale maanta inoo keen. Yacni nolosheennii hore bulsho ragado barax tiran baa sida saxdaana. Bulsho kastoo adduunka joogta waa patriarchy, waa bulsho ragado ay rag wax maamulaan oo rag wax hogaamiyaan oo rag wax kala wadaan oo dowladaha ay rag wadaanoo dee mas-uuliyadda la leeyahay ninka mas-uuliyad baa la saaro, waa qawaam, waa inuu nolosha kala wado. Laakiin tacaddi baynu inagu u adeegsanay in fara badan oo ka mid a. Waxaa lagu odhanaya inan Soomaaliyeed sharaf bay lahaydoo taariikhdaa hore inan haddii la taabto laba qabiil baa isku marin jiray. Qabiilkani ma inantuu ka inan ahaanteeda iyo daatadeeda u ilaalinayay shakhsiyaddeeda? Ma heblaaya sideeda qiima u lahayd mise sharaftiisa iyo karaamadiisu ilaashanay? Waata lagu maamaya Soomaalidu ay isugu maamaado, ninka isagoo ku yaqaano walaashaa kuu daba maree fuulay adigu kaa waayey lejinkii. Qabiilkani sharaftiisu ilaashanay. Inan qabiilkayga marka halkaa wax loogu geysto ama la kufsado ama dhibaato loo geysto ee aan ka hadli waayo ama ka dagaalami waayo, hadal maaha, aan ka dagaalami waayo, dhiigu daadin waayo, anaa lii gebiyey. Ma hablaha reerkayga laacay loodhanaya hablaha reer hebel waa caynkan oo meelahaas la iska kufsada, waxba iskama celiyaan oo habla jarjarsan? Maya, anaa leecaayey, caydaasaan uga badbaadaban u dhimanayo, u dagaalamayay inantan. Laakiin daatadeeda iyo shakhsiyaddeeda wax maamuus iyo privilege oo gaar oona hayimay jiro. Sharafteeda iyada dusheeda saaray mawduuc rag ka dhexeeya buu ahaa. Inantan sideeda mawduuc iyada sideeda karaamo gaara uga amuhayna, mawduuc rag ka dhexeeya buu ahaa oo mawduuc ragu yaallaa oo haddaad ka dagaalami wadaad ka dhidhiyi wada rag baa kuugu gabaya oo ka odhanaya maya ninka hablooda saa la odhan jiray aadan ahayn, taasaad ka dagaalamaysa. Dhaqanka Soomaaliyeed hablaha laba qabiil baa isku maran jiray. Labadan qabiil qabkooda ilaashanaya, inaanay isu gabiyin bay ilaashanayeen, sharafkooda ilaashanayeen. Inantan ma ilaalinayn. Inanta marka la kufsado ama la uureeyo, 25 halaad waxaa intaasaa laga qaadan jiray. 25-ka halaad ninka inanta dhibta u geystaa ayaa bixin jiray, ninka dhalayna waa qaadan jiray. Inanta sintikamuu gaadhay iyadoo ceebaysan oo caaraysan oo dhaliili dul hoganayso oo la leeyahay waa caynkan ayaa lagu wareejinaya reerka. Reerkaasna agtiisa maamuuska karaamo kuma lahayna, waa tiisaa nagu soo gashay baa la odhanaya. Intaasoo dhan waxaa sii dheer oo aynanta Soomaaliyeed raalli ku ahayd inay dhiigga walaalkeed ku kala badbaadiso, qalbigeeda iyo rabitaankeeda iyo nolosheedo dhan inay siisan in aan iyadu doonayn. Gudub reebka marka la yidhaahdo, marka walaalkeed nin dilay la yidhaahdo, warniyow dee magtiina naga qaata, ayaa si aanu dhiiggaas u soo cusboonaa reerka dhal baa laga dhex samayn jiray, carruur inan baa la siin jiray gudub reeb la yidhaahdo. Inantaas waxay diyaar u ahayd walaalkeed iyo reerkooda iyo qabiilkooda dhiiggooda inay ku furato nin aanay doonayn oo aanay xulanin oo aanay ku qanacsanayn oo aanay la hasaawin oo aanay iska eegin, inay nolol la wadaagto, inaynu sharaf iyo karaamo maanta ugu hayna eedyada. Yacni dhaqanka Soomaaliyeed markaad eegto, inanta Soomaaliyeedda daatadeeda iyo shakhsiyaddeeda wax karaamiya maamuus u hayay ma jirto. Inta karaamada la sheegana waa in rag ay qabkooda kala ilaashanayeen, waa inay inan rag uu qabkiisa kala ilaashanayo. Inanta walaashahay haddaan maanta taabto ama wax ka sheego, dee nin adiga kugu socdaan ahay, inanta kuma socdo. Nin adiga kugu socda ayaan ahay, adna taasaad ka dhidhiyasaad ka dagaalamaysa. Taariikhda Soomaaliyeed markaan soo fahno, maanta inoo keen. War maanta inagoo wax barnay oo ilbaxnimo sheeganayno oo adduunkii u furannay heedhe ayaynu aaminsanay oo diintii dumarkii u adeegsanaynaa oo aynu leenahay dumarow haa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa baa la yidhi, nagama daba hadli kartaan, waa inaadna adeecdaan. Oo haddii inani hadal wax yaroo khaldan ay ka dhacaan, miidhiyuhu isqabsanaya. Mirdhawadooda geedan inantii wadaadada ahayd daacimunaa la odhan jiray baan filaya ee xadiiska ku gaftay, olola ka dhacay olole. Raggii fatwooyinkii bixiyeen dhiiggeenna ku daatay, qabiiladu ummadda Soomaaliyeed isugu maratayna waynala joogaan, maamuus baa loo hayaa, waa culimo gaftay baa la leeyahay. Uma cudur daariyo gafka inantu ku dhacday, laakiin limujarad ay inani gafto ama inanu gaf ka dhaco, waa sidii waddankii la rogayo kale. Laakiin dhiiggeenna iyo ragga dhiigga hurinaya, qabiiladeena halkaa isku maranaya iyo ragga halkaa isku baaba'aya, dhiigga caadi weligeed bay Soomaaliya soo leen jirtay. Yacni inan Soomaaliyada maanta hadduu gaf ka dhaco, sida ololuhu uu dhaco waad aragtay. Markaasaynu diintii u adeegsanaynaa aynu ka maanta mujtamaceennu, iyadoo aanu Ilaahay diintiisa meel kaga sheegin, 95% kamida waxay aaminsan yihiin already gabadha waa ninka nuskeed, already gabadha waa ninka nuskeed. Xaggee ka keeneen fahamka noocana? Sida diinta loo sharaxayay ka dhex fahmay macalmaaniyiin iyo feminism iyo balaaya inoo keenay, oo aynu aaminsanay maanta inantu waa ninka nuskeed, oo aynu u adeegsanayna xadiisyadii naaqisaatu caqli wadiina tafsiirkii iyo fahamka lahaa, oo aynu leenahay waar waa naaqisaatu caqli, oo aynu u aragnaa noolo yaroo Ilaahay u abuuray inuu inaga marna inoo dhalo, marna aynu ku shahwo gudanno, marna marna marna, oo aynaan u arag qof inala mida inagoo Ilaahay abuuray oo aakhira intuu sidiisa usoo taagay gaarkiisa u xisaabinaya, gaarkiisa u xisaabinaya, aynaan u arkayn inagoo diintii adeegsanayna oo xadiisyadii Nabigu alayhi salatu salaam inoo sheegaya aynu dumarkii u adeegsanayna. Marka Nabiga alayhi salatu salaam uu leeyahay gabadhu ragga ugamaantiga fidna kaga weyn dumarka, gabadhaa fidna abaynu taaganna. Mana aha fahamku sidaa ee innaga markaynu gabadh aragno balaayo ka fikirno iyo waxaynu fuulayno iyo waxaynu korayno shan dacal u jiifinayno. Cilladdu waa innaga. Mar kastoo mawduuc rag iyo dumar ka dhexeeya uu meesha yimaado, ninku khalad ma yeesho. Dhaqanka Soomaaliyeed waa caynkaa, ilaa iyo maantana kamaynaan weynaanin. Maraasaa intaasoo dhan waxaa sii dheer Inaynu xataa noloshii dabiiciga ahayd ee waddankaytanu kaga daba nimi oo diinta iyo xaggaaba layskala yimi aynu maanta ku doodayno, meel walba la taagannahay. Inanta Soomaaliyeed ahay haddii nin ajaaniba guursatay, carruur dhasha, carruurtaasi dhalashada heli mayso, oo waayo carruurtaasi berri basaasiyay noqonayaan, dowladaha shisheeye u adeegayaan. Uma aragna xataa waddanka inay inanta walaashaha kuula simantahay, xataa waddanka uma aragtid. Xaggaad ka keentifaanka noocan? Inanta walaashaha waddankan iyadaa kula leh, intaad xaq ku leedahay in lamida bay waddanka ku leedahay, carruurteeduna xaq bay u leedahay, caqliyan iyo mandiqiyan xataa marka dib loogula noqo. Kaba soo qaad carruur bay dhashayba, carruurta waxaynu nii basaasinay noqdaan baynu ka fikiraynaa. Raggii waddankeena burburiyey ma hablaheena ajaanib u dhalay iyo hebel iyo hebel aad maanta garanaysaan, qabiil walba leh? Raggii hogaamiye kooxeedyada ahaa ee Muqdisho kala xidhay ee ummadda dhiiggooda daadinayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Raggii Itoobiyaanka la safnay hubka ka soo qaadanayay ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwa maanta waddanka burburinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Kuwayna musuq maasuqaya, dacal walba inagu gumaadaya, meel walba inagu gubaya iyo kuwa ayna qarxinaya, dhiiggana daadinaya ma hablaheena ajaanib u dhalay? Uma soconno waddan ilaalis nagama ahe, hablahaynu ku soconnaa. Waddan ilaalis nagama ahee, hablaheenaynu u soconnaa, u dan leenahay oo aynu doonaynaa inaynu cadaadino nolosha caadiga intaynu ka cadaadino. Markaan nahna ila mid mati oo aniga nuskay baata oo naaqisaatu caqli baata oo warkaa dhegeysan maayo oo waajib Ilaahay baa ku waajibay inaad aniga i adeecdo oo waa inaad aniga igu daba fayshaa, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, oo waa inaadan gurigaaga ka soo bixin. Intaa markaynu nahno, innaga inanta ku cadaadinayna feminism noqoto. Mashaakisha hablaha iyo mujtamaca marka laga hadlayo, inantu inay shaqaysatay inaanay shaqaysan, ma gabadh shaqaysatay doonaysa mise gabadhaan shaqaysan, intaa waa la isweydiinaya. Hablaheen maxay shaqooyinka maxay ku falayaan? Ilaahay baa ka kor qaaday raggaa mas'uuliyaddiisu, intaa waa la isweydiinaya. Maxaa maanta ku kalifaya hableenu inay shaqo tagaan? La'aana innaga inaga raja dhiga. Inanta ku soo barbaartay guriga aabaheedna qayilaya, hooyadeedna tamaandhada iibinaysa, ee kii ay calmatay ee ay rag ka jeclaatayna noocadda badigeennu aynu nahay maanta uu yahay ka halkaa fadhiyaisna doonaya inuu qayilo. Mandiq iyo caqli noocmaa baad u odhan kartaa adigoo diinta iyo nusuusta adeegsanaya guriga fadhi, ninkaa kaa masuula waxaaga kuu keenaye, maalkaa inay baahiya gaajo ugu dhimataa doonaysa? Markaasaa intaa waa laga doodaya inanta shaqadeedii inay shaqaysatay iyo inaanay shaqaysan waa laga doodayaa. Laakiin inantan maxaa ku kalifaya inay shaqaysato laga doodi maayo. Inantan maxaa u horseedaya inay shaqaysato? Maxaa ku kalifaya? Iyadoo inana umaba abuurnaba by nature gabadhu inay stresskan iyo culeyskan marto. Ilaahay baa salaadihii ka daayay xaaladahay galaysa daraaddeed. Salaadahan adigoo jihaad ku jiro, Ilahay dartii u dagaalamaya lagaa diiday, laysma weydiinayo. Inanka Soomaaliga marka uu barbaarayo, deegaanku wuxuu ku barbaariyaa gabadhani waxay kaaga baahan tahay waa galmadaas oo dalbadiinaba idiin dana oo weliba niman ahaan aad inoogu sii dana iyo inaan agtaada ku baahan. Ma jiro wax xuquuq ah oo qoyska marka la yahay inanta ninka ka ilaalinaya inaanu tacdiin oo aanu dulmiyin. Hadduu dilo sharci ka ilaalinaya ma jiro oo halkaa gardaamiyo jug ugu geysto. Hadday soo duday, xamili weydo, emotion ahaan ay ninka u dhibsatay, guriga timaado, saddex su'aalood baa la weydiinayaan mid afraad lahayn. Ma miyaad ku agbaato gaaju kugu haya? Hadday maya tidhaahdo, ma gogashi iyo galmadaad ka cabanaysa? Hadday maya tidhaahdo, miyuu ku dilo, ma gacan buu kuu qaado? Hadday maya tidhaahdo, saddexdaa ay tidhaahdo, wax kasta oo kaloo ninkaasi uu ku khaldan yahay ama dhibaato kastoo gabadhaa ku hayo, adeer gurigaaga aad baa la leeyahay, calaa duul hadal male. Inantii qoyskii markay noqoto inantii inay salaada kacdo oo ay walaalkeedoo hurday intay quraacu dubto, weliba markuu soo kaco uu ku maago, ku canaanto, oo haddii quraacdii xilligeedii diyaarin weydo, kadib intay mar quraacda la diyaariso ay iskuulka la aado, markay kala soo noqoto ay mar kale quraacda la dubto. Maanta waxay hablaheena lugaha iyo gacmaha intaynu kaga dhoknay inaanu nahno karaamad walaa naga mudantiin, karaamad naga mudantiin. Laakiin inankeena waxaynu u barbaarinay gabadhan sidii in gabadhan loo abuuray inay isaga u shaqayso. Caqliyaddii Yuhuudda ahayd ee Yuhuudda ayaa misanada ahayd. Annaguna waxaanu nahay shacbullahi almukhtaar, shacab Ilaahay doortay. Dhammaan aadamaha kalena Ilahay wuxuu abuuray inuu Yuhuudda u adeego. Caqliyaddii noocaasa baynu yeelan. Inanta maanta waxaynu aragnaa in loo abuuray ninkii inay u adeegto. Habluhu hadda waa laga soo weynaanaya fikradda oo waa laga soo baxaya. Hablo badan wax bartay baa inoo soo baxay. 5 sano, 10 sano ka hor inanta waxaa la odhan jiray, maxaa wax ka baranaysaa? Kulliba kijay ku dambaynaysaa. Innagaa ku dacaydin jirnay, kulliba kijay ku dambaynaysaa, oo dacaayadaha meesha ka jira bay ahayd. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, war hablaheenna noloshii dabiiciga ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, ee diintu ugu talagashay, ee mantiq iyo caqligu ay inoo sheegayeen ayaynu ku cidhiidhiyeynaa. Waxaynu ku cidhiidhiyeynaa koonaha feminismka inay feminism noqdaan. Haddii inani maanta intay meel soo fadhiisato intanaan sheegaya ay tidhaahdo waa gaalad, gaalaa mashruuc soo siisay, waa feminism, ummadday isku diraysaa, dumarkii guryaha ka saaraysaa, eed baa dusha loo saaraya. Weliga arki maysid in la isweydiinayo, war intan waxanay sheegaysaa ma sax baa mise waa khalad? Sidaa awadeed bay inantii marka tada war dhibaatad nagu haysanay, dhibaatadaa naga daayo, fikraddaas waa fikrad khaldan. Marka lagu fogeeyo, innagaa sanka kaga tulanay inay feminism iyo balaayo noqoto kasii diran feminism. War hableenna tacaddi baynu ku haynaa, dhaqankeennii horaa ku soo hayey, sidan aynu maanta u dhaqmaynaynu ugu haynaa, diinta sidaynu u fasiranaynu u haynaa. Gebigeediiba noolihii dhammaan Ilaahay abuuray la midka ahaa ee aakhire gaarkiisa loo xisaabayey waxaynu ka soo qaadnay inuu inaga nuskan yahay, in loo abuuray innaga inuu tabac inoo noqdo, in innaga uun inaga shaqeeyo, camal kale aanu yeelan. Habeenkiinu u baahnan aynu korno, habeenkaananu baahnan aynu halkaa jiibsanno, carruurtaasna ay halkaa ku hayso, wax kale aanay qaban. Baahiyaheedii, emotionkeedii, nafsadeedii, insaaniyadeedii ayaynu ku tacadiyeynaa, jiritaankeedii insaanimaynu ku tacadiyeynaa inanta Soomaaliyeedda maanta.
Jiritaankeedii insaannimo. Sida awadeed maanta lama yaabo inanta maanta guurka saska ka qabta, lama yaabo bulshada ku abuuraysa inay guurka sas ka qaato. Walaalkeed bay aragtaa gabadhu qaba siduu la dhaqmayo, aabbaheed bay aragtaa siduu ahaa. Hooyaa la soo kaca kufto, meel walba kala soo daaladhacaysay, iyadoo aabbayaashu badanka ay howlo adag hayaan oo dhaqankii Soomaaliyeed aanay wax badan aqoon u lahayn oo cudurdaarkooda waalidku uu leeyahay. Maaha wax oo dhan lagu wada khaldan, wax ka mid a cudurdaarkooda ay leeyihiin. Laakiin ilmaada riyaalo, inanteenna waxaanu si walba uga cadaadinaynaa inay feminism xag jir ah oo radical ah oo ummaddan waxba aan u dhowraynin oo xataa diinta ka firdhata inaynu ka dhignaa baynu si kasta ugu dadaalayna. War hablaheenna si aynu cagta u hoosgelino, taariikhdii baynu adeegsanaa, dhaqankii baynu adeegsanaynaa, diintii baynu adeegsanaynaa, waaqicaynu joognay baynu adeegsanaynaa. Heer aynu taagannahay haddii aad nin ajnabiga guursato, dhalasho siimay nooma tirsanaa annaga. Sababtoo maxay? Beri buu dalka naga basaasay. Laakiin maalin walba caaqilada intay isugu kan yidhaan yidhaahda dagaalama halkan, laba qabiiloo isku baabi'iya, aa la janno weeyaan. Hogaamiye kooxeedyadii iyo raggii waddanka soo markuu burburay waddankiiyo daydaygii iyo wixii waa rag la janno waddankooda difaacanayay ama khaladaad dee raggu intaa rag weligood isdilayeen, dabiici bay agteena ka tahay. Waar hablaha il khaldan baynu ku eegnaa. Hablaha uma aragno insaan inala mida inay yihiin. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed baan leeyahay, insaan innaga inala mida oo sidaynu waxu dareemayno u dareemaya oo sidaynu u fikirayno u fikiraya oo Ilaahay subxaana watacaala xorriyad iyo madax bannaani uu siiyey nolosha qoyskana qawaamka intaad ugu tahay ay tahay inta qoysnimada idinka dhaxaysa. Uma sidaasi ka duwan sidaa uma aragno hablaheena maanta, lama dhaqano. Waxaynu aragnaa inay inaga tabac inoo yihiin, intaynu kuwaynu walaalaha nahayna ay kajada inoo galaan oo cuntada inoo kariyaan oo ina dhergiyaan. Haddii maalin ay cuntada la yara habsaantana, canaan baynu kala wada dul dhacaynaa oo waynu ku qaylinayna. Laga yaabaa mararka qaarna aynu gacan u qaadno, halkaa dharkeenna inay ku maadhaan, innaga inoo adeegaan. Beri markaynu guursanno, taasina ay halkaa fadhido oo dharkeenna iyo innaga ay naga shaqayso, wax kale aanay qaban, baahiyaheeda, emotionkeeda, arrimahana warkooda baddaa. Hadday dumarnimadeeda inoola timaado iyo inteeda yara daraamada ah iyo inta yara romantic ay doonayso, haa, Kuuriyaankay badsatay baynu leenahay. Adeer, meeshan Soomaali baynu naade, waxa ma naqaano. Wax aynu nolosha maanta inanta Soomaaliyadda uga ogolahay ma jirto. Xaqiiqa dacal kasta ka eg, inanta Soomaaliyadda waxaynu ogolahay ma jirto. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, maxaa waxaasoo dhan soo qaatay ayaa maanta waxaa soo baxayo dooda dhigaya niyow inanta Soomaaliyeed sadburin bay bulshada dhexdeeda ka heshaayo. Maxkamadda markay tagto waxay iska odhanaysaa, maxkamadda tagta, ninkan ha layga furo oo biil ma siiyo oo waa kan, waxba iskaga eedaynaysa. Haye, inta hooyo Soomaaliyeed meherkeedii ninkii qabay uu siiyey haadh ama aabayaashanay siiyeen waa naadir, waa fara ku tiris. Inanta Soomaaliyeed meherkeedu inkastuu yahayba waxaa lagu cadaadiyaa maalinka gabadha kale la guursado ama gabadh kale ama caynkana, waxaa lagu cadaadiyaa inta ugu badan inay meherka warqadeeda ku iibsatay. Markii ninka iska tagtay sida walaalo iska kay fasaxo, warqadayda si Ilaahay baan kugu dhaariyey, adeer, meherkaaga ku iibsan buu dhahay. Waa dhaqan weyn oo dhexdeena ka jira. Xataa habluhu markay meherka qabsanayaan way sii sheegaan, naa kulli bacdar ku siin maysa 100 garaam dahab ama 200 garaam dahab iska qabso. Yaa ka ilaaliya tacadiga? Gabadha intay tagtay taada biil ma siiyo, kadibna lagu soo ogaado ninku inuu biil siiyo, laakiin wax kale ay ka cabanayso. Ayaay, waxaasay dumarka ka cabanayaan ha. Laakiin intan oo dhan yaa og? Inta hooyo Soomaaliyeed aan meher siinin yaa og, ee meherkoodii la cunay iyadoo xaq Ilaahay waajibiyey ah, ee ama lagu yidhi warqadiina ku iibsada? Intayna Soomaaliyeed maalin walba ninkii baryaysa iyadoo isagoo ka barfadhiya ama meel ku qayilaya baryaysa le walaalow iska kay fasax, ya xuquuqda yaa u ilaaliya? Cadaaladda baa u ilaalisa? Ninka Soomaaliga dhammaan maanta waa la isku raacsan yahay. Ninka Soomaaliga ubadkiisa iyo xaaskiisu inay ku agdayacan yihiin mas-uuliyadda aabanimo, wixii dhaqaalihi xaggaas marka laga yimaado, weliba rag badan aanay samaynin, nolosha kale ay ku agdayacanto. Hablihii maanta iyaga baa la warkaaliya, carruurtii nala koriyey. Maalinku gabadh labaad guursado, haadhe, min weynta iyo carruurteedu uma tirsana. Qof kastoo maanta deegaankii dib ugu noqda ama waddankii caadi u qiimeeyana taa wuu ogyahay. Gabadha min weyntahay uma tirsana iyo carruurteedu. Tan dambena waa la mid. Mudayacnimada markaynu niman Soomaaliyeed nahay waa laynagu barbaariya. Carruurta korriimadooda ceeb baynu u naqaanaa. Ninka Soomaaliga ilmihiisa inuu xafaayadda ka bedelo ceeb buu u yaqaanaa. Carruurta inuu gabadha la hayo ceeb buu u yaqaanaa. Xaaskiisa iyo carruurtiisa intuu kaxeeyo inuu maalin siiyo waqtigiisa, hal maalin jimcaha gelinka dambe qura intuu siiyo, hoteelada geeyo, wax soo yaro u yaroo romantiga usoo yaro sameeyo ama carruurta soo yaro ciyaarsiiyo, ceeb baynu u naqaanaa. Haddana markii inaan intii meel soo taagtaa, war ma aad reelo sidaan wuxuu ka daayo, xuquuqo fara badan baad nagaga tacdiyaysaa, naga daaya. Markaasaa balaaya dhacaysa. Waa feminism, lacag bay soo qaatay, waa caynkan. Maanta qariib bay igu tahay iyadoo waxaasoo xaalada aynu la noolahay in maanta ay soo baxaan dooda ah bulshada Soomaalida waa bulsho dumareed oo dumar baa taliya. Hooyo carruurta hooyo quraa koriso oo hooyadu carruurtay korisaana dhibaato badan baa laga dhaxlaa. Hooyada Soomaaliyeed ay markii teedii hooyanimo Ilaahay ku waajibiyey ka soo baxdo ayay tii aabbahaanu inagu dayacnayna ku dartaa in lagu hayo gacmaha lagaga dhunkaday ku istaahisha. Ninkii dayacay bay ahayd in la canaanto, la yidhahdo maxaad carruurtaada kaalintaada aabanimo uga qaadan weyday? Ma jirto. Hooyooyinku waa inay ragga u daayaan carruurta, ha koriyaan. Dooda noocaasa baa maanta soo baxay. Doodaha soo baxaya maanta dhigaya inantu markii nin iyo inani ay waddada isku aflagaaday ama waddada isku qabsadaan, yara murmaan, ninkaa iyadan la eegin xataa gabadh inay khaldan yihiin kale, ninkaa la wada maagaya la odhanayaa maxaad inanta ula murmaysaa? Waa sax. Saamigaa yar ee inannimadeeda ee loo ilaalinayo ee gabadhnimadeedu ay ku jirto, kaasaynan xataa u ogolayn. Saamigaa yar baynaan u ogolayn. War xaaladii ku jirta.
War way walacsantahay hadday doonto, qof baa ku dhex nool oo dhex galgalanaya oo marba gujinaya hadday doonto. War period bay ku jirtaa, Ilaahay baa ka daayey salaadu ku lahaa. War waa inan. War waxaasoo dhan haddaad cudurdaari weyday oo adigoo waxaasoo tacadiya ku hayo oo ay kugula nooshahay oo aanay ah iyo uxtoona lahayn, intaas markaynan aad wax isku qabataan, xataa hadday kaa khaldantahay ay kula yara murmurato, aadan ka dhaqaaqaynin. Haadhe, ragnimadaynu sheeganayna iyo islaamnimadaynu sheeganayna waa mid sidaa weeg, waa mid xaggee taal? Ragnimadaynu sheeganayna ku faanaynaa waa mid xaggee taal? Intaa yar baynu xataa maanta kaga daba tagnay habli. Markay inan iyo nina isqabtaan, mar walba ninka la odhanaya waad khaldanta. Waar gabadhayda xaaskayga ahaan qabo ee walacsan ee ilmaha yara dhex galgalanaya, haddii ay diiqadeeda intay igula soo duldhacdo, kalarka qabsay igu tahdo waar furo, ay cabar isu yara buufiso oo intaan iska furfuro aanan ka dhaqaaqaynin, maxaan nin ugu ahay? Qawaamkan ahay waa maxay? Qawaamkan ahay aan sheeganaya Ilaahi subxana watacaala uu isaarigu rijaalu qawaamuuna cala nisaa waa maxay? Meelahaasaynu maanta hablii kaga daba tagnay. Hadda waxaasoo dhan oo mushkiladoo jira, waxaasoo mushkiladoo jira, waanu iskala nimi, halkaasaynu kaga daba tagnay. Inan marka waddada isku qabataan, dadku waxay odhanayaan ninka adaa khaldanaya, inanta maxaad ula murmaysaa? Halkaasaynu kaga daba tagnay. Hablihii maxaynu uga tagnay? Hablahan ma u aragnaa bini aadmiina la mida inay yihiin? Insaaniyadoodii meeday? Xorriyadoodii meeday? Karaamadii Ilahi subxana watacaala siiyey, walaqad karramnaa bini aadam, Ilahi subxana watacaala uu yidhi, meeday? Qofkan qof kula mida ma u aragtaa? Inanta walaashaaya inan kula mida oo kula xuquuqa oo kula insaan ah ma u aragtaa? Intaad xaq u leedahay, inteeda xaq ugu leh. War waxa la isdheeriyey waa mas'uuliyaad. Laakiin halkaynu maxaynu taa u aragnaa? Diintii baynu u adeegsanaa mase leenahay nus baabaa tiri 95% dadkeenu maca dumarka aaminsan waa ninka nuski. Arrilaahay ka cabsada oo mashaakil hore fara badan baynu la daalaadhacaynay. War albaabada cusub ee feminismka la furayo, arrimaad reero intaad ka hortegi kartaan ka hortaga. Hableennana waxaan leenahay, war wixii weligeen idinku soo dhacayay iyo waxa maanta laydinku hayo waa idinka raaligelinaynaa, madaxa iyo mijahaanu idinka dhunkanaynaa. Dhibaatooyinka laydinku hayo dhan waa wada ognahay. Anagoo waxaa og baanan doonayn haddana inaan ka hadlo, maadaama dumar badanoo fikradahaas intay ku xididaysteen aan xamili waayey oo feminism u galay, iyo qaar iyagu iskooda feminism isaga noqday ay adeegsan doonaan hadalladan aan leeyahay, maan doonayn inaan ka hadlo. Waxaan lahaa, war wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaan aaminsanahay caawa haddii dumarka Soomaalidu intay miis soo fadhiistaan ay inoo gar dhigtaan, ka rag Soomaaliyeed ahaan ay inoo gar dhigtaan, shiikh iyo shariif iyo hogaamiye iyo madaxweyne iyo siyaasi iyo dhalinyaro midna inaynan ka jawaabayn su'aalahayna weydiinayaane tacadiga iyo dulmiga aynu ku haynay weligeen ah, maantana weli aynu ku haynay, weli aynu wadno, ee xataa aynu kaga daba tagnay xaaladaheedii yaraaye inanimo aynu nagu dulqaadan weyn. Markaad ina waddadaas ku jiraan inay iska dhaafi weyday, xataa hadday iyadu kumaagto kugu khayriso. Intaa xataa markaynu maanta kaga daba nimi, wallaahi baynaan u helin su'aalahayna weydiinayaan ee la xidhiidha tacadiga iyo dulmiga weligood aynu kula soo kacinayna inaan jawaab u helin. Albaabada cusub ee feminismka la furayo, ilma adeerayaalo, intiina waxgaradka ahow ee baraha bulshada joogto, waar ha laga wada hortago. Hablaheennana madaxa iyo mijahan ka dhunkanaynaa, raaligelin weyn baanu siinaynaa. Waanu idiin ognahay dhibaatadaad noo martaan, waanu idiin ognahay waxaad noogu samirtaan aad noogu dulqaadataan, waanu idiin ognahay guryahaad noo joogtaan aad xaasaska noogu tihiin in badanoo ka mid inaad ku dayacan tihiin. Waanu idiin ognahay wax xuquuq ah oo sharci oo naga kin ilaaliya tacadigaanu idinku hayno idinka ilaaliyaa inaanu jirin. Waanu idiin ognahay waxaasoo dhan. Laakiin waddankeenu dhan baa burbura, dowlad dhis baynu dhammaantiin ku jirnaaye. Maalinka la gaadho ee ay awooddeenu inoo dhammaystiranto, waynu gaadhaynaa marxalad waxaasoo dhan aynu sharci iyo nidaam iyo ciqaabo ka soo dejinno, oo ninka biilka reerkiisa ku filaan waaye aakhiro loogu diro, sida Cumar ibnu Khadaab fuftada jeeda lagala dhaco. Waynu gaadhi doonaaye, noo samra oo dadka noocaasi fikradaha liita ee dulinimada ah faafinaya yaanay xamaasadii caadifadiida gelin. Aad iyo aad baa idin islaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi.